Shirkadda Black Label markii hore waxay ahayd qayb ka mid ah YG Entertainment, laakiin markii dambe waxay noqotay shirkad madax bannaan. Teddy Park wuxuu muddo dheer qorsheynayay inuu sameeyo koox gabdho ah oo style u gaar ah leh, isagoo raadinayay gabdho tayo leh oo ka kala yimid daafaha caalamka. Aasaaska kooxdan wuxuu dhab ahaantii ka bilowday Ella Gross. Ella waxay shirkadda kusoo biirtay iyadoo aad u yar sanadkii 2018-kii. Taageerayaasha K-pop-ka waxay muddo dheer sugayeen Ella goorta ay soo muuqan lahayd, maadaama ay ahayd wejiga kooxda xitaa ka hor intaan xubnaha kale la helin. Intii u dhaxaysay 2022-kii ilaa horaantii 2024-kii, The Black Label waxay si qarsoodi ah u bilaabeen inay tababaraan shanta gabdhood ee ugu dambeeya ee noqon doona Miovi. Waxaa jira xan badan oo baraha bulshada ka socotay, dadka dhanna waxay sugayeen kooxda gabdhaha ee Teddy Park. Tababarka ay soo mareen Miovi wuxuu ahaa mid ka duwan kooxaha kale ee K-pop-ka. Si ka duwan shirkadaha kale oo ardayda ku qasba hal qaab, Teddy Park wuxuu xubnaha baray siday u heli lahaayeen codkooda gaarka ah. Waxay baran jireen sida ay heesaha u qori lahaayeen. Maadaama ay yihiin shan xubnood oo keliya, waxaa la baray sidii mid kasta uu u buuxin lahaa booska masraxa. Tababarkooda qoob ka ciyaarka wuxuu ahaa mid aad u adag oo maalin walba socon jiray 10 ilaa 12 saacadood. Sidoo kale tababarkooda waxaa ka mid ahaa dhanka luqadaha, sababtoo ah kooxda waxaa la rabay inay noqdaan mid caalami ah. Dhammaan xubnaha waxay soo mareen tababar luqadaha ah, gaar ahaan Ingiriiska iyo Kuuriyaanka, si ay ula xiriiraan taageerayaasha caalamka. Bil kasta Teddy Park laftiisa ayaa soo hor fadhiisan jiray gabdhaha si uu u qiimeeyo horumarkooda. Kuwa gudbi waaya waa laga saaraa tartanka, ilaa laga soo saaray shantii ugu dambeysay ee aan maanta naqaano. Waxa ugu muhiimsanaa tababarkooda waxay ahayd qarsoodiga. Inkastoo Ella la garanayay, xubnaha kale ma jirin qof ogaa ilaa ka hor maalintii la shaaciyay. Taasi waxay ka dhigtay inay diiradda saaraan tababarka oo keliya, iyagoo aan wax buuq ah ka maqal baraha bulshada. Gabdhaha looma soo xulan oo keliya qurux, balse waxaa loo soo xushay kartidooda oo ka dhigaysa inay indhaha dadka soo jiitaan. Bishii Agoosto 2024-kii, shirkaddu waxay bilaabeen inay soo saaraan muuqaallo kookooban oo mid mid lagu soo bandhigayo xubnaha. Waxay ku bilaabeen Ella, taasoo gilgishay baraha bulshada. Ella waxay ahayd qofkii ugu horreeyay. Teddy Park kartideeda wuxuu arkay markii 10 jir ahayd. Waxaa loo doortay inay noqoto laf-dhabarta kooxda, sababtoo ah khibradeeda dhanka moodalnimada iyo xiriirka ay la leedahay Blackpink. Ella Mackenzie Gross waxay dunida kusoo biirtay 1-dii Diseembar 2008-dii, iyadoo ku dhalatay magaalada Los Angeles. Waxay ka dhalatay qoys isku dhafan, aabaheed waa Jarmal Amerikaan, halka hooyadeedna ay tahay Kuuriyaan. Waxay leedahay walaal ka yar oo la yiraahdo Roman. Magaceeda Kuuriyaanka ah waa Nabi. Ella waxay waxbarashadeeda ka bilowday gudaha Mareykanka, balse maadaama ay shaqooyin badan u safri jirtay, hooyadeed ayaa aad uga caawin jirtay dhanka maamulka nolosheeda iyo waxbarashadeeda. Waxay shaqadeeda moodalnimada bilowday iyadoo 2 sano jir ah, kadib markii lagu arkay beer lagu nasto oo ku taal Kuuriya. Waxay moodal u noqotay shirkado waaweyn. Waxay jisay filimo iyo taxanayaal caan ah oo Mareykanka laga leeyahay. 2018-kii, Ella waxay heshiis la gashay shirkadda Black Label, iyadoo markaas jirtay qiyaastii 9 ama 10 sano. Teddy Park wuxuu sheegay inay leedahay cod gaar ah iyo karti faneed oo sare. Inkasta oo ay hore caan u ahayd, Ella waxay soo martay tababar adag dhanka heesaha iyo qoob ka ciyaarka ah. Waxay si joogto ah ugu safri jirtay inta u dhaxaysa Los Angeles iyo Seoul si ay u tababarato. Waxay aad ugu dhaweyd xubnaha Blackpink, gaar ahaan Jennie, waxaana loogu yeeri jiray Jennie the Yar sababtoo ah muuqaalkooda oo aad isugu ekaa. Mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa oo ay wajahday waxay ahayd inay isku dheelitirto nolosheeda carruurnimada, waxbarashada iyo shaqada moodalka ee caalamiga ah. Sidoo kale, markii ay go'aansatay inay noqoto K-pop idol, waxay wajahday cadaadis weyn oo kaga imaanayay taageerayaasha, kuwaasoo sugayay inay arkaan waxa ay soo bandhigi doonto. Ella waxay bixisay wareysiyo badan tan iyo carruurnimadeedii. Wareysiyadaas waxay had iyo jeer kaga hadli jirtay sida ay u jeceshahay muusiga iyo inay ku hamin jirtay inay noqoto qof fanka ku dhex jira. Kii labaad oo lasoo bandhigayna waxay ahayd Anna. Waxaa laga soo xulay dalka Japan. Shirkaddu waxay raadinaysay qof leh muuqaal caalami ah iyo karti qoob ka ciyaar oo deggan. Waxay kasoo dhex muuqatay kumanaan gabdhood oo tartamayay. Anna Tanaka waxay dunida kusoo biirtay 17-kii Noofembar 2005-tii, iyadoo ku dhalatay magaalada Toyama ee gudaha dalka Japan. Anna waxay ka dhalatay qoys Japanese ah. Inkastoo xogta gaarka ah ee waalidiinteeda aan si weyn loo baahin, haddana waxaa la ogyahay qoyskeeda inay gacan weyn ka geysteen bilowga fanka yaraanteedii. Anna waxay ahayd xiddig caan ka ah gudaha Japan ka hor intaysan Kuuriya usoo guurin. Bishii Diseembar 2016-kii, iyadoo 11 jir ah, waxay ku guuleysatay abaalmarinta weyn ee Grand Prix ee tartanka shanaad ee Nico Petit Edition. Waxay noqotay model rasmi ah oo u shaqeeya majalada caanka ah ee Seventeen Japan intii u dhaxaysay bishii Oktoobar 2019-kii ilaa Diseembar 2021-kii. Waxay sidoo kale kasoo muuqatay barnaamijyo iyo taxanayaal Japanese ah. Anna waxaa soo xulatay shirkadda Black Label kadib markii ay arkeen kartideeda dhanka modelka iyo quruxdeeda oo loo arko mid heer caalami ah. Markii ay kusoo biirtay shirkadda, waxay martay tababar adag dhanka qoobka ciyaarka iyo heesaha. Caqabadii ugu weyneed ee wajahday waxay ahayd barashada luqadda Kuuriya, maadaama ay ku cusbeed dalkaas, balse hadda waxay u hadashaa si wanaagsan. Mid ka mid ah dhibaatooyinkii ay wajahday waxay ahayd inay ka tanaasusho nolosheeda moodalnimada ee guusha lahayd si ay mar kale eber uga soo bilowdo Kuuriya. Sidoo kale, kala duwanaanshaha dhaqanka iyo luqadda ayaa ku noqday imtixaan weyn.
Kawan iyo Narin iyagu waxay ahaayeen tababarayaal qarsoodi ah. Waxaa lagu soo xiray codkooda xoogga leh iyo kartida dhanka raabka. Waxaa la sheegaa inay soo mareen imtixaano cod ah oo aad u adag. Lee Kawan waxay dunida ku sameeyay 27-kii Abriil 2005-tii. Waxay dhalasho ahaan haystaa Kuuriyaan iyo Amerikaan. Kawan waxay ka dhalatay qoys aqoon-yahano ah. Waxaa la sheegaa inay ku kortay jawi dhiirigelin leh, waxaana u fududaatay inay barato luqadda Ingiriiska iyadoo aad u yar, taasoo hadda ka caawisay inay kooxda u matasho dhanka caalamiga ah. Waxay wax kusoo baratay.
Dugsiyada caalamiga ah ee ku yaal Kuuriya, gaar ahaan Seoul International School, kaasoo ay kaga soo dhex muuqan jirtay dhanka ciyaaraha iyo fanka dugsiga. Waxbarashadeedu waxay door weyn ka ciyaartay sidii ay u noqon lahayd qof kalsooni badan oo si hufan u hadla. Ka hor intaysan heesaa noqon, Gawan waxay model u ahayd shirkado caan ah iyadoo aad u yar. Waxaa la xaqiijiyay in Gawan ay horey u ahayd tababare ka tirsan shirkadda weyn ee YG Entertainment. Halkaas ayay ku baratay aasaaska heesaha iyo qoobka ciyaarka, waxayna saaxiib dhow la noqotay xubnaha kooxda Baby Monster ka hor intaysan usoo wareegin The Black Label. Gawan waxay shirkadda Teddy Park kusoo biirtay qiyaastii 2021-kii ilaa 2022-kii. Waxay martay tababar aad u xooggan oo dhanka codka ah. Caqabadda ugu weyn ee wajahday waxay ahayd sugitaanka dheer. Waxay tababar ku jirtay sanado badan, qiyaastii 5 ilaa 6 sano wadarta guud. Sidoo kale, in laga soo wareego YG oo loo soo gooyo The Black Label waxay u baahneyd go'aan adag iyo inay dib u bilowdo barashada qoobka ciyaar cusub. Soo Narin waxay dunida kusoo biirtay 15-kii Agosto 2007-dii, iyadoo ku dhalatay magaalada Seoul ee gudaha South Korea. Narin waxay ka dhalatay qoys deganaa caasimadda Seoul. Waxaa lagu yaqaanay inay tahay qof aad u degan oo xishood badan. Waxay waxbarashadeeda ka bilowday dugsiyada ku yaal degmada Gangnam, oo ah meel lagu yaqaano tartanka warshadaha fanka. Maadaama ay gashay fanka iyadoo aad u yar, waxay isku dayday inay isku dheelitirto waxbarashadeeda iyo saacadaha badan ee tababarka. Waxay ka qayb gashay imtixaanka shirkadda The Black Label. Waxaa la sheegaa in Teddy Park uu aad ula dhacay codkeeda iyo qaabka ay u rap gareynayso, taasoo ka dhigtay inay isla markiiba ku biirto shirkadda. Ka hor intaanan la shaacin kooxda, Narin waxay caan ku ahayd inay tahay mid ka mid ah tababarada qarsoon ee shirkadda. Waxaa jira sawirro dhowr ah oo ku faafay baraha bulshada oo muujinaya iyada iyo Ella oo isla socdaan, taasoo taageerayaasha ka dhigaysay inay qiyaasaan inay hal koox noqon doonaan. Waxay soo martay tababaro socday saacado dhowr ah. Waxay si gaar ah xoogga u saartay raabka iyo qoobka ciyaarka. Maadaama Miovi ay tahay koox xoogga saarta hip hop-ka, Narinna waxay ahayd mid ka mid ah kuwa loogu talagalay inay qaabka heesta xukumaan. Suwan iyadana waxaa lagu soo doortay kartida qoobka ciyaarka, maadaama shirkadda ay raadinaysay qof masrax maamuli kara. Kim Swan waxay dunida kusoo biirtay 12-kii Abriil 2005-tii, iyadoo ku dhalatay magaalada Seoul ee gudaha South Korea. Waxay ka dhalatay qoys Kuuriyaan ah, waxaana lagu tilmaamaa inay tahay qof aad u firfircoon tan iyo carruurnimadeedii. Inkastoo nolosha qoyskeeda ay qarsoodi ka dhigtay, haddana waxaa la ogyahay inay waalidkeed aad u dhiirigeliyeen kadib markii ay muujisay xiisaha ay u qabto fanka iyo ciyaaraha. Waxay wax kusoo baratay dugsiga caanka ah ee School of Performance Arts Seoul, oo loo soo gaabiyay SOPA, oo ah dugsiga ay kasoo baxeen xidigaha ugu badan K-pop-ka. Waxay ku takhasustay qaybta qoobka ciyaarka, taas oo sharaxaysa sababta ay ugu takhasusay dhaqdhaqaaqyada jirka iyo qoobka ciyaarka adag. Sowin waxay kusoo biirtay The Black Label qiyaastii sanadkii 2019-kii kadib markii ay soo martay imtixaanka adag. Khibradeeda dhanka qoobka ciyaarka oo ay kusoo baratay dugsiga SOPA ayaa ka caawiyay inay indhaha Teddy Park soo jiidato. Sida xubnaha kale, Sowin waxay ahayd tababare qarsoodi ah muddo 5 sano ah. Muddadaas dheer waxay ka shaqaynaysay sidii ay u dhammaystiri lahayd xirfadeeda heesaha iyo qoobka ciyaarka. Ka hor intaan dunida loo soo bandhigin, tababarka Sowin wuxuu ahaa mid aad u adag. Waxay ahayd inay barato sidii iskugu xiri lahayd codkeeda iyo qoobka ciyaarka aadka u dheereeya, waxaana loo arkayay hogaamiyaha qoobka ciyaarka kooxda, taasoo ka dhigtay inay iyada noqoto qofka inta badan barta dhaqdhaqaaqyada marka hore. Mar ay ka hadashay, waxay sheegtay inay markii hore aad ugu adkeyd kalsoonida buuxda ee ku qabto codkeeda markii ay heesayso, maadaama markii hore ay u arki jirtay nafteeda qoobka ciyaaro oo keliya. Markii lasoo bandhigay bishii Agost 2024-kii, taageerayaasha aad ayay u ammaaneen muuqaalkeeda oo u eg xidigaha moodalka ee caalamka. Halkaas ayayna uga baxday naaneysta ah Snow White, maadaama ay leedahay midab maqaar oo aad u cad. Kadib markii kooxda Miovi si rasmi ah lagu soo bandhigay dunida bishii Sebtembar 2024-kii, waxay noqdeen mashruucii ugu weynaa ee music K-pop ah, maadaama ay ahaayeen kooxdii ugu horreysay oo gabdhaha oo soo saaray Teddy Park. Indhaha dunida oo dhan ayaa kusoo jeeday. Tan iyo markii ay soo saareen heestoodii ugu horreysay ee Mia, kooxda aad ayay u mashquushay. Dabayaaqadii 2025-kii waxay bilaabeen socdaalkoodii ugu horreeyay oo ay ku marayeen magaalooyinka waaweyn sida Seoul, Tokyo, Los Angeles iyo London. Dhammaan shanta xubnood waxay ka qayb galeen Paris Fashion Week 2025-kii. Xubin kastaana waxay matalaysay astaan caalami ah. Bishii May 2025-kiina waxay sii daayeen albumkoodii ugu horreeyay oo la yiraahdo My Eyes Open Vivid, kaasoo ay ku muujiyeen heese kala duwan oo caan noqday. Waxay soo saareen taxane YouTube ah oo la yiraahdo Miovi Log, kaas oo tusay taageerayaasha noloshooda maalinlaha ah. Kooxda Miovi waxay noqdeen Master Rookie, waxayna ku guuleysteen abaalmarino dhowr ah sida Mama Award, Melon Music Award iyo Golden Disc Award iyo kuwo kale. Hadda waxaa la filayaa inay soo saari doonaan albumkoodii ugu horreeyay oo dhammaystiran bartamaha 2026-ka. Sidoo kale waxaa jira xan sheegaysa inay iskaashi la sameyn doonaan fanaaniin caalami ah oo u dhashay Mareykanka. Haddii aan taalin soo gaarteen, waa ku mahadsantihiin daawashadii noocan, mudanayaal marweyn.